Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheenii Soomaalida Weyn, qaybtiisii 26aad. Muuqaalkiinan insha Allah waxaynu ku eegeynaa halgankii reer Jabuuti. Waxaynu weli ku dhex jirnaa qaybtii Soomaalida kale ee kacdoonkoodaas. Waxay reer Waqooyi ku cabireen inay qaadaceen doorashooyinkii lagu meelmarinayay midnimada. Dastuurkaas laftiisana kala barh ka mid ah ayay dadkii ka qayb qaatay oo codayntiisu qaadaceen oo ganafka ku dhufteen. Kadib Aadan Cadde ayaa u yeedhay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo u soo jeedinaya inay asaasaan dowlad ka kooban xisbigii koonfureed iyo xisbigii waqooyi. Waayahaas waxaa soo food saaray bulshada waqooyi abaaro iyo gaajo ba'an, wakiiladiina way sii labanlaabteen kaalmahoodii. Qodobkaasina waxa uu sababay in ay gadoodaan jananadii askarta qaarkood oo ay afgambi dhicisoobay ka fuliyaan Hargeysa 1961kiiba. 30kii Maarj 1964kii waxaa loo dareeray codaynta doorasho lagu soo xulanayey golo wakiilo ah oo hor leh, waxaana ay doorashadaasi kusoo beegantay waayihii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaalida. Xilligaasna waxaa kala qaybsan uu ku yimi xisbigii SYL. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Aadan Caddena waxa uu garabka saaray seedigii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Sanadkii 1967kiina waxaa la qabtay doorasho uu kusoo baxay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana uu ra-iisul wasaare ka dhigtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaas ayayna ahayd markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed u arkay dowlad isu dheeli tiran oo labadii gobol ee midoobeyba ay u qeybsan yihiin xilalkeeda. 30kii Maarij 1969kii ayay shacabka Soomaaliyeed u dareereen doorasho kale oo ay kusoo xulanayaan. Xilligaasna waxaa oognaa werwer iyo xasilooni darro gobolka oo dhan ka taagnayd oo carabnimada Soomaalidu ay sababtay, oo waxaa dhacay dagaalkii lixda cisho ee Carabta iyo Yuhuudda bishii Juun 1967kii. Waxaa doorashadaas ka qayb galay 1002 murashax oo ka kala socday 62 xisbi oo ku loolamayey 123 kursi, iyada oo dalka dhan ee Soomaaliyeedba aanay miisaaniyadiisu ka badnayn 15 milyan oo geni, ayaa haddana doorashooyinkaas lagu bixiyey malaayiin geni. Musuq maasuq baahsanina doorashadaas wuu kasoo ifbaxay. Xisbigana waxaa laga doonayay inuu helo codad cayiman si uu doorashada uga qayb qaato. Waxaa haddana mar kale xadigii ugu badnaa helay xisbigii SYL oo hantay 73 kursi. Xisbigii reer waqooyiguna waxa uu helay 11 kursi. Balse waxaa dhacay arrin wax walba madaxoodii minjo u rogay. 15kii Oktoobar 1969kii oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay xilli uu booqanayay deegaanadii ay abaaruhu ka dhaceen. Markii uu marayay deegaanka Laascaanood ayuuna mid ka mid a ilaaladiisii toogtay. Ilaa haddana sababihii uu dilay ma cadda. Isla markiibana ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu u gucleeyey sidii uu qaban lahaa doorasho uu ku keenayo madaxweyne. Golihii dhexe ee xisbigii SYL-na waxa uu soo xulay siyaasigii rugcadaaga ahaa ee Xaaji Muuse Baaquur. Halkaas haddii uu xaal marayo ayay askartii dusha kala socotay xaalka dalku oo uu hogaaminayo Maxamed Siyaad Barre oogeen afgembi militari oo guulaystay. Subaxnimadii 21kii Oktoobar 1969kii waxa ay xidhxidheen shakhsiyaadkii siyaasadda saameynta ku lahaa, waxa ilaaleen dastuurkii golaha wakiilada iyo xisbiyadiiba, waxaana ay aasaaseen golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed. Dalkiina waxa uu galay xaalad iyo habmaamulka cusub oo hor leh. Inahaas haddii aynu kaga nimaadno Soomaalidii kale, xarakooyinkii siyaasadeed ee dhanka Soomaalida ee xeebta Jabuuti intii u dhexaysay 1943kii ilaa 1977kii haddii aynu eegno, 10kii Juun 1940kii ayay dhaahisay dowladdii Talyaanigu dagaal inay ku qaadayso dowladihii isbahaysiga ahaa. Maalinkii xigayna Genaraal Legend Home oo ahaa xaakinkii xeebaha Soomaaliyeed ee Faransiisku haysto ayaa noqday jananka guud ee hogaamiyey ciidamada Faransiiska iyo Ingiriiska ee dhulka Soomaaliyeed. Balse 18kii Juun 1940kii oo ay Faransiiska jabiyeen dowladihii iskaashaday ee Jarmalka iyo Talyaaniga ahaa ee ay dowladdii Faransiisku dagaal hakinta la saxeexatay Hitler, ayay Faransiiska iyo Talyaaniguna heshiiyeen iskuna afgarteen inay xeebta Soomaaliyeed ka saaraan dagaalka iyada oo ay dhexdhexaad ka dhigaan. Qodobkaasina waxa uu sababay inuu xaakinkii xeebaha Soomaaliyeed ee Faransiiska ee Legend Home firdhado, isaga oo hoostegaya dowladdii la mastaafuriyey ee uu hogaaminayay Genaraal de Gaulle. Balse xaakinkii cusbaa ee loo soo magacaabay xeebtaas Jabuuti Nolhitas si adag ayuu u maamulay ummaddaas, waxaana uu mamnuucay in la dacaayadeeyo faashiistaha, waxaana uu ku guulaystay in xeebtaas yar ee uu haystay uu ka fogeeyo hoogga dagaalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Kadibna Ingiriiska ayaa go'doon 2 sano ah ku hayay xeebtaas. Xukuumaddii uu unkay janankaas Faransiiska ahina way dhacday oo isagiina wuu baxsaday. Haddana waxaa yimi Janan Reynal.
Oo isaguna daacad u ah dowladdiisa Faransiiska ee madaxa bannaan. Dib ayuuna u qabsaday xeebtaas Jabuuti Diseembar 1942kii, waxaana uu dib u dareensiiyey bulshadaas Jabuuti inay yihiin mustacmarad uu Faransiisku leeyahay. Marka loo eego Soomaalida kale, dagaalkaas labaad waxa uu kusoo biiriyey in ay dhanka siyaasadda ka ilbaxaan oo ka horumaraan, balse xaalka Jabuuti sidaas wuu ka gedisnaa, waxaana laga mamnuucay dadka reer Jabuuti inay ka qayb qaataan wax xisbiyo siyaasadeed ah ama ay shirar siyaasadeed qabsadaan. Keliyana waxa ay u ogolaadeen in shaqaalihii dikaddu ay samaystaan dallad shaqaale, iyaga oo qodobkaas ku muujinaya inuu Faransiisku yahay dimuqraadi. Ururkaas laftiisana waxa uu ku saleeyey hayb qabiil, isaga oo ka dhabeynayay siyaasaddii qaybi oo xukunta ahayd. Shaqaalahaasna waxa uu sii kala qaybiyey midowda shaqaalaha Canfarta, midowda shaqaalaha Soomaalida, midowda shaqaalaha Faransiiska iyo midowda shaqaalaha Carabta. Dagaalkaas labaad hortii waxa uu ahaa nidaamka maamul ee gumaysiga Faransiisku inay golaha wasiirada ee Faransiisku soo doortaan xaakinkooda ka arriminaya Jabuuti, isagana ay caawinayaan xoghayo maamule iyo gole gaar ah oo ka kooban xoghayo garsoor, xoghayo dhaqaale iyo hogaamiyaha kooxda gumaysiyada iyo wakiilka bahda ganacsigu. Xaalkaas waxaa bedelay qaanuunkii soo baxay 9kii Noofembar 1945kii, waxaana la unkay golo wakiilo ah oo ka kooban 20 xubnood, una qaybsan laba waaxood oo waaxi ay matalayso ganacsatada Faransiiska ah, waaxda kalena ganacsatada dhaladka ah. Muddo xileediisuna waxa ay ahayd 4 sannadood. Waaxda Faransiiska jaaliyadda Faransiiska ayaa iska soo dhex xuli jirtay, waaxda dhaladkaana waxaa loogu qaybin jiray hayb qabiil, oo waxa ay ahaayeen laba Soomaali ah, laba Canfar ah, laba Carab ah iyo xubin shaqaalaha dikadu soo xushaan iyo saddex xubnood oo kale oo iyagana qaab kale lagu keeni jiray. Markii ugu horreysay ee doorashadaas la qabtay waxay ahayd sanadkii 1946kii, wax dhib ahna lama ay kulmin, balse wixii ka dambeeyey 1948kii dacwadaha iyo diidmooyinku way iska soo dabadhacayeen, ilaa uu markii dambe oogsaday mudaharaad iyo gadood dadweyne oo lagaga soo horjeedo doorashooyinkaas. Markii ay dhammaatay muddaxileedii golahaas wakiilada 1950kii, waxa uu maamulkii Faransiisku aasaasay guddi saddex geesood ah oo kasoo talo bixinaysa xaalka gumaysiyadooda. Guddidaasina waxa ay soo saartay qodobo ay ku xusayso inay kordhiyaan xubnaha golaha oo 25 gaadhsiiyaan, 12 ka mid ahna uu Faransiisku soo doorto, 13-ka kalena ay bulshada dhaladka ahi soo doortaan, kuwaas oo loo qaybinayo hab qabiileed oo saddex waa Carab, saddex waa Canfar, saddex waa Ciise, laba waa Isaaq, labana waa Daarood. Qaabkaas ayuu gumaysigii Faransiisku maamulkii Jabuuti u kala jejebiyey. Awooddii bulshada Soomaaliyeed ee wada jirtay oo dhan waxa uu ka kala kaxeeyey bulshadii Canfarta iyo Soomaalidii walaalaha ahaa ee diin ahaan iyo dal ahaan iyo asal ahaan iyo taariikh ahaanba u midaysnaa. Dhanka kalena waxa uu sii kala dhilay oo sii kala fiiqay diirkii Soomaalida oo Ciise iyo Isaaq iyo Daarood usii kala furfuray. Sanadkii 1956kii ayuu ku guulaystay Maxamuud Xarbi inuu matalo mustacmaradda Jabuuti baarlamaanka Faransiiska, waana markii ugu horreysay ee qof dhalad ahi uu matalo deegaankiisa la gumaysto, waxaana uu ka guulaystay kuwii la loolamayey ee Yurubiyanka Yuhuudiga ahaa, oo dadkii dhaladka ahaa oo dhan ayaa taageeray. Doorasho la qabtay 1957kiina waxaa isu kaashaday Mudane Xasan Guuleed Abtidoon iyo Maxamed Kaamil, waxaana ay ka duulayeen magaca ah difaacista danaha bulshada dhaladka ah ee gobolka. Maxamuud Xarbi ayaana ku guulaystay wakiilka madaxa golaha fulinta inuu noqdo, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee uu qof dhalad ahi xilkaas qabto. Sanadkii 1958kii ayuu mar labaad qabsaday Faransiiska Diigool, waxaana uu ka dhawaajiyey inuu madihii ay gumaysan jireen ay laba doorasho midkood qaataan: inay madax bannaanaadaan iyagoo haddana aan Faransiiska ka hoos baxayn, iyo inuu Faransiisku gacanta kusii hayo. Markii loo cod qaaday gobolkan xeebta Soomaaliyeedna waxa ay horseeday aftidaasi is-afgaran waa soo kala dhex galay kooxdii Maxamuud Xarbi oo madax bannaanidii dalka door bidaysay iyo kooxdii Guuleed Abtidoon iyo Maxamed Kaamil oo in uu gumaysigaas Faransiisku sii haysto door bidaysay. Halkaas haddii uu xaal marayo oo ay labadaas uun taagan tahay, waxay Soomaalida iyo Canfartaba badankoodii u janjarsadeen dhanka Guuleed Abtidoon iyo Maxamed Kaamil. Maxamuud Xarbina waxaa kusoo hadhay qabiilkiisii iyo Isaaqa oo keliya. Doorashadii markaas la qabtay natiijadii kasoo baxdayna waxa ay noqotay mid la leexsaday oo aan dhab ahayn, musuq maasuqna lagu sameeyey, oo waxa codeeyey 15,914 qof. Inuu Faransiisku kasii taliyo dalka waxaa u codeeyey 8,882 qof, inuu ka kacana waxaa u codeeyey 2,851 qof. Codadkii kalena lamaba hayo.
Xaakinkii Faransiiska ahaa waxa uu markaas u guceeyey sidii uu maamulka Maxamuud Xarbi meesha uga saari lahaa. Kadibna waxaa la oogay baarlamaan hor leh oo loo qabtay labadii bahood ee ay kala hogaaminayeen Guuleed iyo Maxamuud Xarbi. Guuleedna waxa uu ku guulaystay 25 kursi, Maxamuud Xarbina intii soo hadhay. Qaabka loogu qaybiyey qabiiladuna waxa uu ahaa 13 kursi oo Canfar ah, 8 kursi oo Ciise ah, 5 kursi oo Isaaq ah, 4 kursi oo Yurubiyanka ah iyo 1 kursi oo Carabta ah. Waxaa halkaas ku dhisantay dowlad cusub oo ka kooban 13 xubnood oo Canfar ah iyo 13 xubnood oo Soomaali ah. Waana dowlad si kafiirsila isugu dheeli tiraysay labadii qowmiyadood ee ugu tunka weynaa Jabuuti ee Soomaalida iyo Canfarta. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu maamulkii gumaysiga Faransiisku isku taxallujiyey oo guntiga dhiisha isagaga dhigay sidii uu Maxamuud Xarbi ugu cadaadin lahaa inuu ka tanaasulo xiriisu sharaxa madaxtinimada Jabuuti. Waxaana uu cadaadiskaasi baday in uu Qaahiro u firdhado. Isaga oo maqanna waxaa lagu xukumay 10 sannadood oo xadhig ah. Xukunkaas ayaana dul saaraa ilaa uu ku xijaabtay shil ka dhacay diyaarad oo laftiisa lagu eedeeyo inay Faransiisku ka dambeeyeen.